Ciwaanay u samaynayaan khudbadeeda meeshay u socotay meel aan ahayn aa ciwaan looga dhigaya.
Ciwaan looga dhigaya si loo soo galo.
Markaas waxaa leeyahay si loo soo galo Sheekh Cabdilxay oo kabaha la dulmaray.
Haye.
Markaasa waxaan ku yiri, war ani masaajida baan ku jiraa, kaba xataa ma qabo, goormaan kaba wax la dulmaraa?
Marka ama wiil dhe ama gabar dhe ama xaaskii dhe kulli, marka waxaa u talinaya mobile phoneka u talinaya.
Qaawnaanta waxaa nooga daran afxumada. Waxaan haween, qof haween iska daaya, qof raga afkiisa karin aan social mediaha ka dhageysana oy gabari ku hadlayso.
Marka way jirtaa in ay jirto dad maalgeliya xumaantaas si waddanku uu xaaladda ama xaaladiisu aysan u soo kabsan.
Shiinihii si uu yani asaga u soo saaray TikToka oo waddankiisana uga reebay, fiir, waddankiisa laguma daawanayo, Soomaalina waa la soo gelinaya.
Laguma daawado.
Marka balaaye anigu iska xereeya, idinka idinku faafsan tahay waay.
Maalmo dhaweed waxaa dhacaysa oo kale in gobolka Banaadir oo kale ama degmooyinka gobolka Banaadir oo kale ee iyagu furayaan oo ka qayb qaadanayaan meel loo jeedo waxa lagu sameynaya inay yihiin fisqi ayaa macnaha oo magacii leh oo shatigii la siinayo. Marka sow iyagu qayb kama noqonayaan. Marka waxaa meesha weliba social media waxaa la soo dhigaa gabadhii oo ninka jilibka u riixaysa oo maaragtay waxaa lagu leeyahay xadaarad waayaa lagu leeyahay. Marka arrinta noocaas oo kale ma waysan eed ku lahayn gobolkan Banaadir iyo booliiskii iyo sow eed kuma laha.
Marka waxaa la rabaa dadka dhaqankooda dadka ilaalin lahaa, awoodda ku ilaalin, sida sheekha noo sheegay, waa suldada, ama maxkamad ha ahaato ama amni ha ahaato, in booliisku ahaado, in ay moogta soo qabtaan qofka akhlaaqiyaadka xunuucu raba ha ahaadee, maxkamaddana geeyaan.
Kuwo hawshaas ay ku dhacday oo mas'uuliyiin ah oo ka qayb galay meel aan fiicnayn yaan weydiinay su-aashaas: war maxaa meesha idin geeyey, maxay saan tahay? Wuxuu saan anima u malaynayninba. Meeshan waxaa la yidhi kafea lagu shubaa ama qaxwa laga cabaa, laakiin in la isku masaajaynayo maan ogeyn. Hoggaanka muslimka yani shaqooyinka laga rabaa waxaa ka mid ah inuu wanaagga iyo sameeyo, xumaatana dadka ka celiyo. Marka waa meel bannaan oo ay tahay in lagu baraarujiyo oo mas-uuliyiintu ogaadaan amaam Allah in ayaga lagula xisaabtamayo bulshadan wixii ka khaldama oo loo baahan yahay in ayaga toosiyaan.
Marka mararka qaar xataa anaga islaamnimadii xataa waxaa naga gelayso laciifnimo noqonay, waxyaalaha loo dul qaadan karin. Wadankiiyaan joognaa, dowladdiina wixna inay xakamayso tii dibadda jirtoo kale iyo xakameyn, laakiin waxyaalaha dalka lagu suubinayo kale, ninaa wuxuu iska dhigaa naag isku ekeysiinaa. Ninkii markii la xiro maxkamadda iyadoo la soo daajinayo weli lama arkin, qaaraa lacag lagu bixina. Gabdho aa isqaban ayaan hore waxaa la dhahaa xaflada waxaa dhigteen naaga isqabo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamkaa naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan dood aynu ka samaynayno social mediaha ama baraha bulshada dhibaatada ay ku hayaan dhinaca amniga iyo dhaqanka. Oo waxaad la socotaan in dalka Soomaaliya dadkooda dhalinyaradooda kulli ay aada u isticmaalaan social mediaha, taasi oo runtii inta badan la aaminsan yahay in qaab ka duwan qaabka looga faa'iideysan lahaa dhinaca wanaagga in aan loo isticmaalin. Haddaba waxaad arkaysaa maalmaha dambe dhaqankii oo Soomaalidu lahayd, caadadii ay Soomaaliya lahayd oo laga tegayo. Waxaad arkaysaa xataa dagaal hurintii in dagaalkii lagu hurinayo, oo aad arkaysa sida laisugu soo sawirayo meydka iyo maaragtay dagaalkii colaadii socoto loo hurinayo. Marka arrintaasi dhaqan saxa ma tahay oo Soomaalidu ay leedahay ama hore u lahaan jirtay? Waxaa igala qaybgelaya, saan midigta ka bilaabo, gabadha Soomaaliyeed lagu magacaabo Madiino Maxamed. Waxaa kaloo igala qaybgelaya ninka dhalinyarada ah ee lagu magacaabo Maxamed Cabdifataax Maxamuud, iyo sidoo kale Imaam Bashiir Imaam Salaad Dhoola Yare, iyo Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadan. Runtii waa dhankii culummada, dhankii dhalinyarada, dhankii maaragtaye odayaasha iyo hooyooyinka intaba. An ku bilaaba marka Madiino, adigaan dumarahon kugu bilaabaya. Marka ma kuu muuqataa in social mediahu qaabka ay dhalinyarada iyo dadka Soomaalida u isticmaalayaan in uu yahay mid dhaqankii dadkeenna wax badan u dhimay?
Waa ii muuqataa. Maantana dhibaatada ugu weyn ee Soomaaliya haysato ay ka degi la-dahay waa social media. Waxaan arkaynaa sidaa hore ugu tilmaantay colaadaha damila In laga afuufayo social media. Waxaa noo sii dheer gabdhaheenii dhaqankii iyo caadadii gabdhaha Soomaaliya lagu yaqaanay ayagoo qaawan ama aan asturneyn ay meesha ka soo baxayaan. Waxaa kaloo social mediaha dhibaato weyn naga ah, caruurtiibaa fiirsanayso inay dhaqanka naga haleeyaan. Marka sidaa darteed social mediaha waxaan ku cambaareynayaa oogana soo horjeedaa dhaqan xumada ay u horseedahayaan dhalinyarada soo korayso.
Ma ku muuqataa waalidiinta iyo ilmaha dhalay ee ku fiirsanaya canugoodii oo gabadhoodii oo qaawan isu soo duubaysa, wax xun sheegaysa, ka hadlaysa wixii laga xishoon jiray, haddana la nool arrintaas iyada laftirkeeda ka waran?
Waxaa waaye dhaqan xumadaas horta caado laga tago cara inay leedahay. Hooyo Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanay inay caruurteeda tarbiyeysato, kuna tarbiyeysato tarbiyada Islaamka, in oona cunugii iyo hooyadii ayna noqonin kuwo isbabar ordo, ee hooyada ay noqoto tii dhashay oo mas'uuliyadda hayse. Waxaan arkaynaa inaa gabar iyo wiil kulligood ma wada cambaareyneyne, gabar iyo wiil, gabdhahana waa laga heli, wiilashana waa laga heli, oo ka soo horjeedo waalidkooda se u hogaaminayaan. Qaawnaanta waxaa nooga daran afxumada. Waxaan haween, qof haween iska daaya, qof raga afkiisa karin aan social mediaha ka dhageysana oo ay gabari ku hadlayso. Marka waxaa kaloo jiro, waxaa loo isticmaalaa social mediaha ka hortagga amniga, dhibaatooyinka dhacayo, balaayada la afuufayo, banaanbaxyada aan caadiga ahayn oo la sameynayo, kulli waxaa loo adeegsanayaa social media.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa. Waxaan siinayaa Cabdifataax, Maxamed Cabdifataax. Maxamed Cabdifataax, nin dhalinyaraha tahay, kolleyba social mediahana waa laga yaabaa inaad ku jirto, marka waxna waad ka qortay. Marka social mediaha dhalinyarada habka u isticmaalayaan, ma dad baa u adeegsado oo lacaga iyo wax ku bixinaya, mise waxaad moodaa inay qof walba oba say rabtay u isticmaasho?
Horta run ahaantii way jirtaa in oo lacaga lagu bixiyo dad ka shaqeeya brobagandada ama inay iibiyaan brobagando ayagoo u isticmaalaya inay dad kale ku mucaaradaan. Inta badan waxyaabaha aan aragno waxaa ka mid ah dad fara badan oo nolosha ka dhacay oo qeybtood la dhihi karo waa dad iska mooryaan aan waxba baran oo social mediahii gacanta ku dhigay oo leh malaayiin qof oo raacsan, halkaas ay ka falkinayaan colaad, qeybtood ay aflagaadeynayaan qabaa'ilkii oo ay isku dirayaan macnaha qabiiladii. Waxaan ognahay colaadaha hadda dalka ka socda waxyaabaha ugu weyn ee horinaya waxaa kow ka ah dhalinyarada isticmaasha baraha bulshada, oo waxaad arkaysaa in qabiilba qabiilka kale ugu faanayo guulihii uu gaaray, iyadoo lagu faanayo meydad oo weliba la jiidayo oo ah dhaqan ugub nugu ah oo aan hore dalka uga jirin. Marka way jirtaa in ay jirto dad maalgeliya xumaantaas si waddanku uu xaaladda ama xaaladiisu aysan u soo kabsan, balse waxaa ka sii badan oo ka daran sida aniga aan aaminsanahay ama aan ognahay qeybteed inay jiraan dad iyagu iskood u isticmaala oo waxaa qaadan dhihi karnaa daadka. Tusaale ahaan oo kale, markuu qofku u arko dadkii oo ku da'da ahaa ama ku levelka ahaa oo malaayiin qof ay raacsan yihiin oo social mediahii halkaas ka isticmaalaya, waxay iyaguna isleeyihiin meeshan waa meesha ugu fudud ee aad maaragtay caan ka noqon karto, maadaama qofku u baahan yahay keliya telefonkiisa inuu wax ka duubo. Dhinaca dhaqanka markii loo gudbo, waxyaabaha aad looga naxo waxaa ka mid ah in aad ku arkayso dariiqyada gabdho iyo wiilal TikTok ku duubaya oo soo gudbinaya waxyaaba aad maaragtay dhaqanka uga liita, diiniyan u liita. Haddana taas waxyaabaha ka sii daran waxaa ka mid ah xumaantaas in aysan bulshada inteeda kale oo aan ogolayn, ilaa dadku xumaan iskuma wada raacaane, inaysan ka hortegaynin oo aan aad looga hadlin oo aan laga celin. Xitaa markay duubayaan waxaa arkaysaa rag odayaal ah, rag culamo ah inay jidadka meelaha qaybtood muuqaalada agtooda adoo oo aad arkaysa inay jidka marayaan oo aysan ka celinin. Marka labada dhinac way isugu jirtaa, dad ay maaragtay daadku qaaday oo dhaqan xumada iska raacay iyo dad lagu maalgeliyo inay maaragtay xumaanta saas u sii wadaan.
Waayahay, Imaam Bashiir, doorkii ay waalidka iyo dadka ay lahaayeen oo waxaan sameynaya waa dad dhalinyaraa, gurigay ka soo baxaan, waddan Islaam ay joogaan, maaragtay masaajidadiisi laga adimayo wax walba, okay, marka Ma doorkii waalidiinta iyo doorkii dadkii ehelka la ahaa dadkaas oo dhan in ay meesha ka baxday ma kuu muuqata oo wax ka qaba lahaayoo dhihi lahaa war waxaanu see u samayn kartaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu aleyh wasalam, ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan aada uga mahad celinayaa Xasan Cadde iyo SMS
SMS
SMS TV. Runtii haddaan su-aashaada usoo laabto, horta meediyaha sidiisaba waa aalad loo isticmaalo. Dhanka shartana waa loo isticmaalaa, dhanka wanaaggana waa loo isticmaalaa. Waxayna ku xiran tahay qof kasta sida asaga uu rabo inuu isticmaalo. Isticmaalka waxay ka imaaneysaa waxa uu qofku aaminsan yahay, akhlaaqdiisa ha ahaato, diintiisa ha ahaato, cultureka uu kusoo koraa, bulshada kusoo kora ahaato, waxbarashada meesha iskuullada uu tagayo ha ahaato, macalimiintiisa ha ahaato, saaxiib ha ahaato. Yacni dhaqanka laftigiisu bulshadu ku xiran yahay. Intaasoo macalimiin yaa caruurta kula laho xataa kula tarbiyeynayda, kaligaa xataa moogta awood uma lihid. Marka macalimiin badanna kaligaa kama reegi kartid. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiis ah in saddex qodobaan fiiri. Waxaa Ilaahay mahadiisa in Soomaaliya dad muslimiina yihiin oo waalidkood muslim yahay, dariskooda muslim yahay, macalinkii muslim yahay, maxaan ku rahdaa, saaxiibadii muslima yihiin majority. Waxaan ka hadlaynaa marka waa percentage. Percentagekaas marka wuxuu ka awood badan yahay maadaama ay social media isticmaalayaan. Gacmaheena haddaa fiirida, teleefona ku wada jira. Waalidkii xataa hooyadii aabihii laba teleefona haystaan, xataa waqti iskuma helaan ay laftooda ku sheekaystaan, ma isku helaan. Marka social mediahii wuxuu bulshadii o dhan oo dhex galay.
Guriguu kaasoo dhex galaba.
Guriguu kaasoo dhex galay. Marka waxaan isleeyahay aalad moogtahay oo caalamkii maantay oo xataa
waxa gurigaa laga dhex wado xataa ma taqaana.
Ma jirto. Marka ama wiildhe ama gabardhe ama xaaskii dhe kulli, marka waxaa u talinaya mobile phoneka u talinaya. Marka mobilka laftigiisa qof kasta, sida hadda aan sheegay, waxay ku xiran tahay maaragtay meeshuu ka soo jeedo, tarbiyadiisay ku xiran tahay iyo akhlaaqdiisa. Meediyaha waxaa hogaamiya waa telefishin, waa maxaan ku rahaa idaacado, waa laga tegey. Waxa ugu xoog badan waa social media hadda caalamka.
Sax wey.
Waxaana iskale dad aan dhaqankooda aan nuguba dhaqan ahayn, nugu diin ahayn, nugu akhlaaq ahayn, oo maxaan ku rahdaa uguba talagalay in ay aalad ay ku dagaalamaan ay tahay.
Social media horta waxaa loo isticmaali karaa wanaag iyo Ha, iyo xumaanba waa loo isticmaali karaa.
iyo xumaan.
Dadaa ku shaqaysta, wanaagayna ugu shaqaystaan.
Dadna
Culumaa joogta oo wacdi ka gudubsada.
Absolutely.
Waxaasoo dhan horta waa la ogyahay, laakiin arrinta ugu daran waxa ay tahay dadka akhlaaqiyaadka. Qofku markuu Liido tago ama meelo kale uu tago ama meel uu tago, waxaad arkaysaa isagoo wax soo duubaya, boostigiisa soo dhigaya, gurigiisii hooyadii iyo aabbihii iyo dadkii ehelka ahaayoo dhanna ay daawanayaan, ay u jeedaan oo aysan waxba ka dhehayn. Middaa way horta midda laga hadlaya, guriga inay ka bilaabato weeye, akhlaaqdu inay guriga ka bilaabato weeye. Taasaa loo baahan yahay in aad ka hadasho.
Runtii waa muhim taasi, leannaha de marka ugu horeysaba akhlaaqda waxay kasoo bilaabataa tarbiyada guriga kasoo bilaabataa, aabihii hooye ay ka bilaabataa. Mujtamac marka oo imaanaya, maxaan ku rahdaa, public imaanaya, waa mujtamac ka yimid guryo waalid ka yimid ama asagiyaaba waalidaba. Marka aniga marka waxaan isleeyahay arrintaasi hadda oo meediyaha, sida walaashayn iyo maxaan ku rahdaa Maxamed ba u tilmaameen, arrin aad iyo aad iyo aad loo isticmaalay ama usii socota dhanka aan wanaagga ahayn.
Ayay u muuqataa.
Ha, sida hadda dagaalada aad sheegtay oo kale, maxaan ku rahdaa, propagandada oo kale oo qof moogtahay lagu dhaleecanayo oo cirdigiisii iyo sharaftiisii iyo kulli lagu xadgudbayo, dad la iskaga horkeenayo. Yani waxay noqotay aalad loo isticmaalo ka daran hubka.
Waayahay, Sheekh Cabdixayow, kolleyba dibadaha waa tagtay, wadamo badan oo adduunka ah waxay xanibeen TikToka, qaarkoodna Facebooka xataa lagama daawado. Sababtay u xanibeenna waa dhaqan xumada iyo dhibaatada ay dadka ku hayaan. Marka dalkeenu meeshaas ma macnaha wuu ka bukaa. Adigu nin culamo ah oo xadaariyaha tahaye, bal adiguna dhinacaaga ka waran.
Horta waa mahadsan tahay. Qalabkan social mediaha horta waa qalab ama waa agab.
Haye.
Agabkuna sidiisaba isagu dembi ma leh. Weelka wixii lagu shubo unbuu qaataa.
Haye. War.
Haddii khayr lagu shubtana waa khayr, haddii waxan lagu shubana bakeeriga soo qaad, haddii khamro lagu shubana wixii waa bakeeriga khamraa lagu shubay, haddii caano lagu shubana caana lagu shubay, bakeeri waa bakeerigii un.
Haye. Haye. Haye.
Marka social media waa saas oo kaleo, dadka isticmaalaya akhlaaqdooday ku xiran tahay. Waxaa kaloo leedahay weel walba wixii ku jira ayuu shiifaa ama soo saara, kullu inaan yandax bimaa fiih. Soomaalida hore waxay ugu mahmeen, waxay yidhaheen af caytamay ninkiisu ku yaalaa. Marka qofkan xumaatada asaga faafinaya oo qalabkan u isticmaalaya, intuusan dad kaleba horta gaarin ama caydiisu ayna wax ka tarin, horta asagaa caayan oo dadkao dhan way yaqaanaanoo hadda dadku markay fiiriyaan qofka markuu soo galo ka xumaatada ka shaqeeya, waxaa leeyahay Allah waa kii inkaarta qabee, kaas warkiisu waxba ma ah.
Laakiin daawasho badan uu leeyahay.
Daawashadaas weyneyn de wixii asaga wuxuu ka dhigayaa si loo daawado. Yani hadda matalan warbaahinta marka laga hadlaayo, waxaa la yidhahdaa habka saameynta uu ku leeyahay, waxaa la raadiyaa ghariib ahoo yani dadku ay la yaabaan.
Haye.
Warka waxaa matalan haddii la yidhaahdo ey ayaa nin qaniinay, dhib ma leh, ey ninka wuu qaniinaa. Laakiin haddii la yidhaahdo nin baa ey qaniinay, dadku dhan wada fiirinayaan, talow ninkaani siuu eyga u qaniinay. Marka nimankan social media isticmaala waxay isticmaalaan yani ama ha ahaado muuqaal ama ha ahaado hadal ama ha meesha isleeyihiin dadka yani xaggaasaad u jiidi kartaan. Qofkii marka isagoo waxa laga yaabaaba aan waxba ku falaynin iyo wuxuu ka wardoonayaa saas. Anaa marka waxaan isku arkay masaajid markaan khudbad ka akhriyo, ciwaanay u samaynayaan khudbadeeda meeshay u socotay meel aan ahayn aa ciwaan looga dhigaya.
Ciwaan looga dhigaya si loo soo galo.
Markaas waxaa leeyahay si loo soo galo Sheekh Cabdilxay oo kabaha la dulmaray.
Haye.
Markaasaan waxaan ku yiri, war ani masaajida baan ku jiraa, kaba xataa ma qabo, goormaan kaba wax la dulmaraa? Marka nooc waxaa jira sideedaba yani wanaagga iyo dhismuhu aad uma muuqdaan, laakiin wixii xun ah yani isla markii buu faafaya. Marka waxaan faafinta keenaya waxay tahay waa xumaatadii oo sideedaba iska ah wax dadku ay raadiyaan, tii bay marka uga faa'iidaysteen. Marka waxaan rabaa dadka waxaa samaynaya, ama waalid ha ahaadeen caruurtooda inay kala hadlaan ama bulsho ha ahaado, inayna ogolaanin in dhaqankoodii laga bedelo, waxyaabahaas la soo dhexgeliyo.
Waa fahma, laakiin shacab tahay waxa meesha ka jira waa loo jeedaa dhaqanka siduu u xumaanayo, sida xataa amni darro loo isticmaalayo, dagaal loogu abuurayo, wixii o dhan waa loo jeedaa. Laakiin midkaan dhaqanka markaan ka hadalno, dadka waagii hore waalidiinta iyo dadka culummada ah yacbay dhihi jireen oo war waxaanu maxay tahay dhihi jireen, qofkiina markaa meeluu ka baqow lahaa. Hadda waalidkii ma moodaa inuu carruurtii kaba baqayaba inuu la hadlo oo wax u sheego?
Waa isbeddel xoog laa jiro oo sidan hadda waxaan u faafsan yihiin ma ayna jirin. Xataa beri hore waxaa jiri jirta xataa shaneemooyinka oo lala yaabi jiray oo la dhihi jiray war shaneemaha gelina oo laga waanin jiray. Xataa faafreeb bay lahaayeen oo wixii dhaqanka la soconayay waxaan la soconaynin yani waa laga ilaalin jiray. Laakiin hadda yaa faafreebi kara? Waa kana yani Shiinihiisi yani asaga u soo saaray TikToka oo waddankiisana uga reebay.
Haye.
Fiir, waddankiisa laguma daawanayo, Soomaalina waa la soo gelinaya.
Laguma daawado. Haye.
Marka balaaye anigu iska xiraya idinka idinku faafsan tahay waay wadamo badan aad.
Wadamo badan weliba oo aad aad u badan oo Hindiyadaas haddaad tagto Hindiya, TikToka kama daawan kartid oo macnaha laguma ogola.
Marka waxaan rabaa
Laakiin macnuhu marka wuxuu yahay dalkeenna asigu ma joojin karo miya inaan TikTok la daawo?
Mar baan isku dayay xataa ogtihiinoo mar baa waa la joojinayaa, tii ka dhacday waaba la ogaabe. Marka waa la celin waaye, wax la celin kara maa layidhi. Marka faraha la isaga qaaday. Marka sida aan xaaladeenna waxay keenaysaa, maadaama aan burbursannahay, awood aan isku xakamayno ama waxyaabaha qaarkood isaga celina aanan lahayn, yani waxaa noqonay marka wax walba lanoo soo dhoofinaya.
Waayahay.
Marka waa duruuf khaas oon ku jirno oo in laga baxay tahay.
Waa duruuf khaas oo meesha taalla. Dhalinyarada microfonkoodii haddii la hayo waa laftirkooda waa siinaynaa intaana qodobada kalena u gudbin. Marka hadda ninkii wax muuqda arkay runtii la yaab lena waa noo sheegi karaa, maadaama dad dhalinyaro aad tihiin, waxyaabo badan gurigiina waa ka dhacayaan, banaanka waa ka dhacayaan. Haye, magacaagana ku bilow insha Allahu tacaala, adigoo ka hadlaya mawduucii hadda aan haynay insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Mustafa Farsame Sabriye. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga Xasan Cadde, TV-ga SMC Xasan Cadde iyo martida sharafta leh. Runtii social mediahu waa laga sheego, asagu ceeb ma lahan, waa aalad xadaarad leh, laakiin qofka markaas isticmaalaya ayay ku xiran tahay. Hadda aniga TikTok waa isticmaalaa, laakiin TikTokgayga waxaan soo geliyaa wixii warbaahinta iga duubto. Marka qofka wuxuu aaminsan yahay ayay ku xiran tahay.
Aniga waxaan is leeyahay commitigeygan ku hormarayaa eedda waxaa iskale waa la kala qaadqaadanaya. Maamooyinka qeybay ka qaadanayaan, culimadu qeybay ka qaadanayaan, dhalinyaraduna qeybay ka qaadanayaan, dowladduna qeybay ka qaadanayaan. Waxaa maqan booskii dowladda. Adduunyada internetka oo social media ama saxaafadda bulshada ay ku jiraan, mar kastaba wax xunna waa lagu faafi karaa, wax wanaagna waa lagu faafi karaa. Sharcigii dowladda la rabay inuu yacni qabto dadka dhibka geysanaya ma jiro. Tusaale yar baan kuusoo qaadanayaa. Soomaaliya iyo Muqdisho waxaa ka jira waxa la yidhaahdo e-digital. Isbaaradii hore oo laamiyada waagii burburka la dhigay jira hadda waa laga soo tegey. Social media isbaara casriya taalla oo caadi oo public oo dadka dhan la wada yaqaano oo qofka lagu baado, wasaaradaha xataa lagu baado, dowladdiina kama hadli karto. Runtii waa mas'uuliyad darro. Mas'uuliyad darrada oo dhanka dhaqanka soo gaaraysa odayaasha dhaqankuna waxa waaye dadkii wacyigelin ma sameeyaan, wacyigelin ma jirto. Culimaduna waxaad u qabtaa ayaguna iyadooda qayb ay ka qaadanayaanoo anigu waxaan idhahdaa marmar culimada inay TikToka soo galaan faa'iida ku jirto, dee wix wanaagsan ay u sheegaan. TikToka markaad wareejinaysay Sheekh Mustafa iyo culimo qaarkood iyo Sheekh Cabdilxay waa ku aragtaa in kumanaan culimo la soo geliyo si daadka loo qaadayo inta xumaanta wadda. Taasna waa muhiim. Su-aasheeda aan u gudbayaa Sheekh Cabdilxayi ku socotaa. Mar kastaba social media waxaan ka aragnaa dad waxyaabihii dhaqanka ahaay oo la ilaali jira public la keena, gaar ahaan arrimaha qoyska. Soomaalida waxay dhahaan gacmo geli jir hoosaa loo dhaqaa. Wixii markay arrimo soo yani family yihiin waxaa fiican inaanan la wada qaawinoo dee si gooniya loo xali. Marka culimadu doorkoodii sooma dayicin oo arrimihii qoyska taas waa ka gudubto. Hadda arrimihii qoyskii yani dad kale looga dacwoodo aan rabin hadda inaan magac dhibo. Marka culimadu soo wadadoodii.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Magacaagina muxuu ah? Mustafa miya? Haye, haye, Cabdirasaaq oo haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafkana waa salaamayaa, gaar ahaan TV-ga SMS iyo agaasimahooda Xasan Caddina waa farsamo yaqaanada waa mahad celinayaa. Intaas kadib, social media iyo arrimihiisa qaybo badan oo laga hadlay. Aniga waxaan qaadanayaa qaybta ugu badan oo hadda culayska jira oo dhinaca qabyaaladda camal oo maaragtino iyo kicinta bulshooyinka iyo in maaragtay la iskugu faano waxyaabaha maaragtay oo keenayo. Tusaale ahaan haddaan usoo qaato kale, dadku inay waxa sameeyaan waxa waaye ratiga weyn ratiga yar saanqaadkiisoo ratiga yar ratiga weyn saanqaadkiisoo yeeshaa. Waxaan aaminsanahay in ay ka arkeen madaxda waddanka soo martay qaarkood, macallimiin jaamacada qaarkood, laga yaabo maaragtay mas-uuliyiin idman oo laga yaabo hadda xilka inay hayaan, inay inta soo fadhiisteen meelo fagaarayaal ah ay ka hadleen qabiilka, ku faaneen. Marka dadku waxay fiirinayaan haddiiba mar oo qofkii mas-uulka ahay oo madaxda ahay oosan ka xishoonaynin inuu qabiil ku faano ama uu qabiil qof ku difaaco, ama oo si kale haddii loo dhigo oo inuu asagu ka fiican yahay ama uu ka caruur fiican yahay oo caruurtiisu ay caruuraha kale ka fiican yihiin, waxyaaba noocaas oo kaleta haddii uu ku faano, waxaa imaanaya marka dadkii oo social media hadda hore loo sheegayo inay xumaan keliya ka shaqeeyaanba uu qorshahooda ahay, wixii way faafinayaan, wax kaloo u dhigma oo ka bedelanna way sheegayaan ama arrintii maaragtay aada usii buunbuuninayaan. Marka arrintaasna waxaa waaye waxaan aaminsanahay inay qayb ka yihiin dadka waddanka maamulo oo madaxda ah, mas-uuliyiinta ah. Mashaa'ikhda hadda aniga ma dhahayo maaragtay eed ma saarayo oo wacdiyadooda bahalka markaa saas u riixdo, mar waxaad hele Sheekh Cabdixayi, mar Sheekh Mustafa hele. Qofka haddii uu rabo inuu wacdi dhegeystana wacyi uu dhegeysanaa, midka fisqiga rabana fisqiguu fiirsadaa.
Way, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa intaan u gelin Sheekh Cabdixayow su-aashaadii ninka.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha waa meesha ku jira dabcan. Culimadu inta hadda aad sheegayso oo social mediaha qoysas ama usoo dacwoonayaan ama waxyaabihii qoyska mashaakilaadka haysta in hoos loo dhaqo yani ay ahayd ay banaanka la imaanayaan, waa in yar oo ka mid a mashaakilaadka jira. In badan oo waxaa jira la xaliyo oo culimada loo keeno oo la maslixeeyo, laakiin haddana yani dadka o dhan lama wada xalin karo. Marka dowrkaasi in lasii badiyo waan ku talinayaa oo qoysasku xaafadu masaajid bay leedahay. Hadday dadku isqabtaan, gabdhaha runtii haddii yani in la xalin loo baahdo, haddii maalan lagu soo simo culimada Oo xataa intay ku baxaan qoyskii la fariistaan oo mashaakilkooda ka dhegeystaan oo ay u duceeyaan qoyska, in wax badan waa xalismi karayaan. Marka in lasii wado way fiican tahay. Dhanka saameynta uu kaga yeeshay akhlaaqdayna ka mid tahayo, berigii hore yani wixii qoysas ku saabsan yani banaanka lama keeni jirin, waana sida islaamku uu qabo oo qur-aanku uu ku tilmaamay, waa laga xishoon jiray qoys, waa hoos baa yani hoos baa loo dhamayn jiray, kor looma.
Waa laga xishoon jiray in arrimo qoys hoos looga hadlo.
Waana suu qur-aanku ku tilmaamay oo Ilaahay uu yidhi labada qof waxay isu yihiin sida dharka oo kale, una libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Dharkana qofka cawradiisa dharku wuu daboolaa, ma ogiye kama sheekeeyo, oo qof hadda maradiisu ay ka sheekaysay ma jirto. Saasaa waxaa looga cabiray labadan qof ee wax ka dhexeeyaan inay saas yihiin. Saasaa Nabi sal ly slam wuxuu yidhi dadka yani maalinta qiyaamaha cadaabka ugu badan galaya waxaa ka mid ah nin reerkiisii wixii dhex maray banaanka ku faafinaya oo sheegaya. Marka waa asraar aada u foolxun oo yani social mediahan si haddaan u dhahno waxaan dhihi karaa dadka noocaas isticmaalaya ama yani mentally ay wax si ka yihiin oo dad hadda caadi aho sawi aho inayna ahaynoo dad yani waxyaaba intay ku dhaceen
Waa ninkii TikToka sameeyo la yidhi dadka waalwaalan u sameyno yidhi.
marka waa dad noocaas waxaa laga yaabaa inay u baahan yihiin cinaayo gaar ah iyo la talin gaar inay u baahan yihiin, laakiin dadka quman yani ma sameynayo.
Waayahay, waxaan markaan siinaya Madiina. Madiinoy, dowladdu inta badan waxay tiraahdaa dadka social mediaha qaladaadka ka sameeya ama dhaqan xumada waa soo qabtaan, waa xirnaa hay yidhaahdeen. Haddana dadkii lasoo qabtay banaanka iyo iska joogaan, weli dhaqan xumadii waa ay socotaa. Ma is dhihi kartaa habka loo rabay in dowladdu ay gacanta ugu qabato dadka khaladaadka iyo dhibaatada iyo anshaxumada social media ka wada, sidii la rabay dowladdu ulama dhaqanto, ma kula taha?
Horta runtii waxaa weeye, marka laga hadlayo dowladnimo, dowladnimo waxay u baahan tahay qof yaqaano inuu ku shaqeeyo. Hadda dad baa lasoo qaqabtay aa laleeyahay oo social mediaha yani lagana xiray lana xiray. Yaa xiray? Xagee lagu xiray? Waa inaa marka tilaabo la qaadayo la samaystaa tiam loo tababaray say ugu guulgaari lahaayeen dhibaatada la rabo in la joojiyo. Marka dowladda ma dhaheen, dowladda waa wax weyn waay, xukuma wax weyn waay.
Laakiin dhibaatada haye.
Waxay leedahay furuuc, faraca ku saabsan dhinacaas amniga ha noqote faracaas waa faca haddii qalad la galay oo dadka ay sii daayeen iyo haddaan la gelinba kuwaasa mas-uuliyadda, laakiin dowladda oo dhan male.
Ha
Dowladda annagaba waa ku jirnaa.
may, laakiin dowladdu hadda hadday soo qabato dadka noocaas oo kale ah, oo nin maaragtay naag iska dhigayo oo kale, qof maaragtay dharkii naageed xirto oo kale, qof oo samaynaya, dee waalidkiyaa daba socda oo dhahaya maaragtay ninka hana loo sii daayo, qofkeena hanala siiyo ayay dhahayaan. Soo meeshaasu dhib kama haysto nimankii amniga ka shaqaynaya?
Runtii dhib waa ka haystaa, laakiin qaabka loo wajahayaa khalada. Yani qof walba aqligiisuu hadlayaa. Qaabka loo wajahay in wiilkaas gabadha iska dhigay in asagii la aado oo haddana waalidkii la dhegaysto ma noqonayso macquul. Marka in qaabka la bedelo, qaabka wax looga hortegayo kii ninka iska dhigay iyo kii naagta iska dhigay iyo kii naagta isqaawisay, maxaan ku leeyahay, oo banaanka soo dhigta cawradeeda. Gabadha muslimadda wax loo baahan yahay inay xijaaban tahay, iyadoo dhan asturan tahay, si il u soo raacin oo dhibaatana ka imaan.
Haye, waa gartay.
Marka waxaan leeyahay aniga dadka waajahayo inay tilaabo qaadaan horta ha loo tababaro.
Ha, ma waa gartay.
Waxbaa la bartee, horta ha la baro. Annagaba haweenkaba ha lagu daro inay tilaabada wax ka soo qabtaan oo dhibaatada ka hortagaan. Haddaan waxay dadkii loo tababarin, qoorta lagu soo dhegay, wiilkeygaa qoorta lagu dhegay ina hebel waayo, odayaalaa la raadsaday, wiilkaa lasoo furtay.
Ha,
Marka waxaan leeyahay waxaan go'aan qaadashada,
may go'aan qaadashada amniga meesha ka maqan waayo su-aashu.
go'aan qaadashadii iyo aqoontii.
Waayahay, Cabdi
Qof dariiqaas maraya go'aankuu qaata, aniga ma qaadanayo, laakiin hadduu aqoon u leeyahy waa qaadanaa. Marka hala bara dadka siday xumaanta uga hortegi lahaayeen.
Waa gartay. Maxamed Cabdifataaxow, dadka habka dadka ciidamada ammaanku ay ula dhaqmaan, oo waxaad arkaysaa shalay nin lasoo qabtay oo Dhaqan xumo lagu soo qabto asagoo gabar ku dhegdhegayo ama gabadhii jirkeedii ku dhegto, gabadhiina ayadii ku dhegan tahayo, macnaha meeshii la isku walaaqan yahay ayaa la soo qabanaya. Berri waxaa la arkaya asagoo banaanka taagan. Ma eedda ma dadkii waalidka ahaa iyo dadkii ehelka ahaa iyo dadkii qabiilka ka socday u gurmada iskale, mase dadkii dowladda xaggeeda ka socday kee iskale?
Horta run ahaantii aniga waxaan aaminsanahay awoodda waxaa iskale dowladda. Hase ahaatee khaladaadku dhinacyo badan ay ka jiraan, oo waxaa arkaysaa dowladdii markii ay soo qabato qofkii khaladka ku dhex jiray. Hadda maalinood waxaan arkay wiil yar oo iyo gabar yar aan u malaynaya inay maskaxiyan u xanuunsan yihiin oo isku dhedhegayo meel dariiqa. Markii la soo qabtay, isla sawirkii ay u soo qabteen waxaa la soo dhigay baraha bulshada, weliba waxaa la soo dhigay akoomada dowladda, oo macnaha dowladda iyadaaba sii faafinaysaba meeshii ay wax ka qaban lahayd. Habraac wax walba inay habraac leeyihiin, habraac loo maro oo loo dejiyo ma jirto. Wax walba waa ku soo boodo un wax un maaragtay dad dhalinyaro ah oo aan maaragtay xirfadeedii lahayn, aqoonteedii lahayn ay ku soo boodeen. Haddii laakiin laga fariisto oo cilmi ahaan loo baaro sida looga hortago oo habraac loo sameeyo, way fududaa lahayd. Dhinaca kale, xagga waalidka, marka horeba in ay awlaaddu baraha bulshada u isticmaasho si xorriyad ah waxay tahay arrin khalad ah. Qofka waxaa la rabaa markii uu social mediaha soo gelayo inuu yahay ugu yaraan qof akhlaaqiyan dhisan oo principles iyo ethics hagaya uu leeyahay. Waxaad arkaysaa qof aan wax akhlaaqa lahayn oo wax diina aan lahayn oo social mediahii loo fasaxay. Run ahaantii waxyaabaha kale oo aan maaragtay rabo inaan meesha ka sheego waxaa ka mid ah oo social media uu leeyahay. Tusaale ahaan oo kale, markay dad fara badan meel isugu yimaadaan, mid waalanaa ku jira, mid caqli gaabanaa ku jira, mid waxaa jira si khaldan mar walba wax u fahma. Marka social media wuxuu fududeeyey inuu dadkii wanaagsanaa iyo dadka xumaa isu keeno. Marka waxaa badatay saameyntii dadka.
Waa garta, laakiin eedda kale oo meesha taallaa waxay tahay hoteelada marka aad tagto oo habeenkii waxaad arkaysaa gabdho iyo wiilal badan oo la isu keena oo maarata WhatsApp groupna ku jiro, la yidhi kaaliya imaado. Haddaad aragtana dad ama dowladdii ka tirsan ama dad hoteelo waaweyn leh oo raba inay caweyskii habeenkii meeshii la mugdiyeynayo ayaa ku jira oon loo dhowaa karin, oo haddii maanta la tago oo macnaha maamulkaas gobolka Banaadir uu aadi maagusa aadi karina jira, kuwaas soo qayb kama ah.
Run ahaantii qayb weyn ay ka tahay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in aan arkayna maalmo dhoweed goobo noocyadaas oo kaleeta ah oo guddoomiyihii gobolka oo ula dhex socdo oo dadkii garaacaya, shatiga ay haystaan oo derbiga u suran asagaa soo seexay, asagaa u ogolaaday inay waxaan shaqadaa meeshaan ku qabtaan, haddana ulow la soo dhex maray. Marka waxyaabaha noocaas oo kale waxay u baahan yihiin in marka hore si dhabal loo baaro oo la ogaado waxaan waxa keenay. Dowladdu waxaa ku filan meelaha noocaas oo kale inay xirto social mediaha, akoomada noocaas oo kale inay xiraan. Aniga Hindiya wax ku soo bartay 2019-kii, TikTok Hindiya laga baangariyey, laga xiray, ilaa iyo hadda waa ka xiran yahay. Soomaaliya markaa imid ay ii fududaatay inaad TikTok soo dejisto. Ugu yaraan 5 sano Hindiya aan ku noolaa wax TikTok ma isticmaaleen. Marka dowladdu waa inay regulate gareysaa.
Marka wax badan dadkaasi hadda waa degan yihiin oo waad aragto waa degan yihiinoo ma arkaan waxyaabaha fisqiga ah oo dhan oo meesha ku yimaada.
Waa degan yihiin, ha, waa xasiloon yihiin,
Dad dhifa unbaa xoogaa aalad ku soo degsada, marka waa la xakameeyaa.
Wixiina waxaa la rabaa inay leeyihiin. Tusaale ahaan oo kale, hadda qofkii xumaan u bareera waxaa la rabaa xumaantu inaysan public ahaan. Xumaanta qofka u bareera xitaa inuu meel gooni u maro ee xumaan public ah xitaa ilmihii yaraa ay daawo karaan, oo waa waxyaabaha khaladaadkeena ka mid ah.
Waa run waaye imam. Maalmo dhaweed waxaa dhacaysa oo kale in gobolka Banaadir oo kale ama degmooyinka gobolka Banaadir oo kale ee iyagu furayaan oo ka qayb qaadanayaan meel loo jeedo waxa lagu sameynaya inay yihiin fisqi ayaa macnaha oo magacii leh oo shatigii la siinayo. Marka sow iyagu qayb kama noqonayaan. Marka waxaa meesha weliba social media waxaa la soo dhigaa gabadhii oo ninka jilibka u riixaysa oo maaragtay waxaa lagu leeyahay xadaarad waayaa lagu leeyahay. Marka arrinta noocaas oo kale ma waysan eed ku lahayn gobolkan Banaadir iyo booliiskii iyo sow eed kuma laha?
Bismillah, anigu waxaan ka fiirinaa saddex angal oo kale. Hortay Ilaahay subxaanahu watacaala khalqiga asaga abuuray, mana sinna, caqligaysa ku sinayn, aqoontaysa ku sinayn, khibradaysa ku sinayn, xog ogaalnimaysa ku sinayn. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala oo mogta fahmaysa ku sinayn. Qodobkaas waxaan is leeyahay bulshadu laftigeeda mas'uul waxay ka tahay waxa dhacay oo dhan.
Leannaha bulshada haddii la arko qof khaldan, wiil iyo gabar ha ahaade, inay qaban karaan oo la yidhaahdo war maxaa kugu dhacay. Walaalkay wuxuu soo qaaday maalan guddoomiyihii duqa magaalada ahaa Madaale, ushuu qaatay, waa ugu hambalyeynay leannaha waa waalid, mar waa mas-uul, mar waa asagaa xaas leh, asagaa caruur leh.
Haye. Haye, laakiin shartigiina ayaa bixiyey.
Marka waaba soo socdahe, waaba soo socda.
Haye. Haye.
Marka in uu moogtahay dhaqan xumadaas ka hortago guddoomiyihii iyo duqii magaaladana uu yahay wax lagu hambaliyay waay.
Waa.
Laakiin waxay u baahan tahay waalidkii iyo macallimiintii iyo mujtamacii inay waxaasoo kale ay moogtahay ay ka hortagaan.
Haye.
Matalan haddaan soo qaado kale xeebta Liidoo kale, aniga jumco kasta dabaala u tagaa.
Haye. Haye.
Yani waxaan rabaa moogtahay waxyaaba oo adiga activities oo aada leedahay, waxaad arkaya waxyaaba aadan marna ku farxay.
Ha.
Meel gooniyahan tagnaa oo anagoo dee dad wadaadaa wada ah kulligeen, meel gooniya Turkida halkaas cidna ma tagto moogtahay.
Haye. Ha, ayaa tagtaan saadnan u arkin waxaan.
Ha, maya, mar kastana waxaan ku farxsanaan lahayn mas-uulka markaas gobolka joogo inuu kala saaro oo moogtahay dhalinyaradii gabdhihii wiilal baxay u baahan yihiin moogtahay meel ay tagaan.
Haye. Laakiin mas-uulkii gobolku wuxuusan aadi karin hoteelada qaarkood ayuusan aadi karin, ogow.
Maya, waxaan rabaa hoteelaba ma u socdaba, baddaan la gelaayo oo gabar iyo wiilba gelayaan in gabdhaha meel gooniya loo soco, wala wiilasha iyo gabdhuhu in la kala saaray dumarka, laanna dumarka waxay leeyihin laftigooda inay moogtahay oo mar ay jaanis helaan moogtahay ay badda tagaan, laakiin wixii dhan waa isku dhex darsan yihiin.
Haye. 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 Haye.
Anigu waa arkaa moogtahay akhlaaqiyaadka noocaasi in guddoomiyaha gobolku oo asagaa duqi, asagaa maamulkii moogtahay mas-uul ka ah, in la kala xadeeyo way leedahay, caalamku way leeyihiin.
Haye. Ha. Ha. Way. Way.
Laakiin waxaan rabaa qodobka kale oo muhimka oo aan arkayo waxa waaye dhalinyaradu waa dhalinyaro muslimiina oo 99% dad tukada akhlaaq leh, waa percentage waxaa moogtahay dhibka wadaaya, moogtahay bini aadamka o dhan bayna ku jiraan.
Haye. Haye. Haye.
Marka sida sheekhu sheegay in aan si jamaaciya uga wada qayb galno aaday muhiim u tahay, si jamaaciya moogtahay looga hortago shaksigaas la yidhaha warheedhe, haddii waalidkii xataa qabo waaye in mas-uuliyaddu qabato, dowladdu qabato, gobolku qabto, mujtamacu qabto, aaday muhiim u tahay.
Laakiin muhiimaddu waxay tahay, Sheekh Cabdilxayi aan siinayaa, muhiimaddu waxa weeye haddii jimcaha habeenka uu soo galayo iyo maalinta isniinta ah oo talaada soo galaysa, hoteeladii aad arkaysid iyadoo social media xataa la iska soo duubayo in ay maaragtay galayaan gabdho, wiilal, 4 saac, 10-ka fiidnimo, 11-ka ilaa 12-ka, kabacdi markaas wax la bilaabayo.
Oo
Macnaha qof walba huna ay leedahay halkaasaa la tegayaa. Sidee ayaan haddaan meelahaas la xirin, sidee loo canaanan karaa gabar TikTok soo duubtay oo iska ilaan meelihii kalaaba wax fisqi oo waaweyn ka socdaan? Sheekh Cabdixayi, arrintaasi sidee wax looga qaban karaa?
Waa mahadsan tahay. Horta waxyaaba badan oo isku dhex jiraa jira.
Haye.
Midda hadda maalan shati haddii la siiyo, yani ninkan waxaan furanaya yidhi meel ganacsi, ma sheegaayo warka madaxdiisa luu sheegaa mahayne, warkii oo faahfaahsan ma sheegaayo. Oo kuwo hawshaas ay ku dhacday oo mas-uuliyiin ah oo ka qayb galay meel aan fiicnayn yaan weydiinay su-aashaas: war maxaa meesha idin geeyey, maxay saan tahay?
Haye.
Wuxuu saan anima u malaynayninba.
Haye.
Meeshan waxaa la yidhi kafea lagu shubaa ama qaxwa laga cabaa, laakiin in la isku masaajaynayo maan ogeyn.
Haye.
Marka wax badan la isu hoosgelinayo ayaa jira.
Haye. Haye.
Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin markii wax la daaweynaayo shaybaar maxaa loo sameeyo maalan isbitaalku in la ogaado meeshay mushkiladu ka jirto. Marka innaga meelo badan mushkiladu ka jirtaa, arrimahaasoo dhan intii la isla akhriyo si guud oo ummaddan wada anfacaysa loo wajaho.
Haye.
Waa run wixii oo wadankii soo galaaya haddii xagga laga celiyo waxay la mid tahay biyo soo socdo ishiina aan la dabooleynin, biyihii la celcelinayo. Marka wax ay tari miyaha biyo in la celceliyo?
Haye.
Waa in isha marka hore ay biyuhu ka socdaan waa in la joojiyo.
In la soo damiyo. Ha.
Darooga maalan yaa mamnuuc ahoo dhalinyarada waxaa laga waa darooga la yidhi. Daroogadii wadankay soo gashaa ama dekeday ka soo geli ama meel kale ka soo geli, yani way iska furan tahay.
Haye.
Marka meeshay ka soo gelaysa haddaan laga joojinin oo ama la canshuuro ama loo fududeeyo, dhibaata imaanaysa. Qolyaha dowladda waxaa kaloo mushkilad ka jirta ah midaa wuxuu yidhi niman yahu meeshan hadda la tilmaamay Liido iyo barnaamijkeeda habeenada qeybta dambe intii wax xun la isticmaalo ayaa wax fisqi ah ka dhacee, culimo haddaa tihiin maa ka hadashaan? Markaas waxaan ku yidhi idinkaaba mas-uuliyiin ah, idinku maa tallaabo ka qaadaan?
Haye.
Wuxuu yidhi annaga haddaan tallaabo ka qaadno Beesha caalamka waxaan dhahaysaa argagixiso waay, waxaase wax la dhegeysan karaa. Marka in Ilaahay laga cabsado, in beela caalam laga cabsado isma keenayso. Ummad dhaqankeed cid ogol ma jira dhaqankaaga la bedelo.
Laakiin dhibaatada taagana waxay tahay, waxaad tegaysaa meel hoteela oo lagu caweynayo, dad ay ka yimaadiin.
Hadda ha.
Dadki waxaa la leeyahay telefoonada gabdhaha iyo wiilasha telefoonada dhiga dhiga aa la leeyahay, laakiin CCTV kamarada ku xiran meesha inay wax duubayso dadkaanu ma oga. Marka nin baa wuxuu yidhi, marka warnigow bahashan waaba shaqo xagga ka socoto, dadaaba loo diraaoo dadkii argagixisada intay aadi lahaayeen nidaamkaanan u samaynaa la yidhaahdaa. Markaasaa videogii oo sax ah waxaa la geeyaa meesha, meelahaas gaaladaa la geynayaa, asaa leeyahay dadkii sidaanan u samayna. Marka dhalinyaraduna waxaa laga yaabaa inaysan ogeyn telefonkan laga reebo keliya maana in CCTV camera ka nuur badan inay baashi duubayso. Marka arrimaha noocaasna dadaa wadee, dowladdu ma waysan ahayn inay tiraahdo hotel ama meel lagu dhigi karo arrintan ma dhici karto? Soo iyadoo awood uma leh?
Awood u leeyihiin, waana la rabaa in la dhaho, waana meesha ugu muhiimsanoo yani munkarka markii la zuulinayo waxaa laga bilaabay man ra'a minkum munkaran falyughayyiru biyadi. Culimo markay biyadihi fasirayan waxay yidhahdaan biyadihi macnaheeda ma aha in wixii la jajabiye ma ah, waxaa iskale suldaanka ama dowladda, waxaa ku filan qalin wareegto lagu soo qoro, waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas waa la joojiyey, waa la mamnuucay, biyadihi waay. Waxaana iskale baawarka iyo awoodda iskale. Sayidina Cuthmaan wuxuu dhihi jiray in Allaha la yazcu bisuldaani maa laa yazcu bilqur'aan. Wax yani Ilahay waxaa jira uu ku celinayo baawarka iyo awoodda oo uusan qur-aanka ku celinaynin. Bimacnaa qur'aanka haddaan wacdina maanta o dhan, Ilaahay ka cabsada, waxaan iska dhaafa, wadaaddo iska hadlaya noo arkaayan. Laakiin qof awood leh hadduu go-aan soo saaro oo uu yidhahdo saan iyo saan hala daayo, hal wareegtaa ku filan. Marka waa arrin muhiim ah oo mas-uuliyadda dowladnimaba waxay ka bilaabataa anna markaan haddaan muslimiin nahay, aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu asalaata waatawu azakaata wa amaruu bilmacruuf wanahuu can ilmunkar. Yani muhimaadka hogaanka muslimka, yani shaqooyinka laga rabaa waxaa ka mid ah inuu wanaagga iyo sameeyo, xumaatana dadka ka celiyo. Marka waa meel bannaan oo ay tahay in lagu baraarujiyo oo mas-uuliyiintu ogaadaan amaam Allah in ayaga lagula xisaabtamayo bulshadan wixii ka khaldama oo loo baahan yahay in ayaga toosiyaan.
Waayahay, dhalinyarada haddii qof hadlaysa ay jirto waa siinaynaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Marka microfonka laidin soo qabanayaa. Haye, wixii su-aal ah iyo wixii adigu aada is leedahay in wax laga qabtaa mudan intaba waa ka hadli kartaa adiga oo magacaaga ku bilaabahaya. Gabdhuhuna waa hadli karaan. Waxa laga sheega waaba gabdhihii. Haye haye haye.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan madaxda halkan joogto iyo ardayda halkan joogto. Marka xigto, waxaa aada ugu faraxsanahay inaan barnaamijkan ka qayb qaato. Sidoo kaleeto waxaa aada ugu faraxsanahay inaan barnaamijkan ka qayb qaato. Waxaana ka socdaa jaamacadda Somerville oo ah jaamacadaha ugu weyn magaalada Muqdisho. Run ahaantii waa arrin fiican in la bogaadiyo bulshada Soomaaliyeed. Arrintan social media ka socotani waxaa u sababa dowladda. Run ahaantii dowladda oo qaadatay dastuurka, dowladda oo qaadatay dastuurka kana tagtay maaragtay kitaabka. Tusaale ahaan hadda qof hadduu dhibaato geysto oo maxkamadda shuutay ama saalax loo geeyo, dastuuraa lagu dhaqmaa, sax? Waddanka markaa dhibaatada koowaad, waddan islaam oo diinta islaamka qaatay ayaa nahay. Dhibaatada koowaad marka waxaa waaye kitaabkii oo meesha waxaa saaran, miiskii saaran ayaa dastuur lagu dhaqmayaa. Dhibaatada xigto, dastuurkii ma lagu wada dhaqmaya mase ma lagu wada dhaqmaya waaye. Dastuurka cid qaadanaysa oo si dhammaystiran u qaadanaysa ma lahan. Marka xigto dowladda dhalinyarada waxaan dhibaataa inay geystaan oo dhalinyarada sidaan ay u halaawdo iyo social media ku mashquusho, waxaa sabab u ah dowladda inaynan shaqo u yeelin dhalinyarada. Haddii maanta tusaale ahaan qof walba oo Soomaali ah haddii maanta shaqo loo yeelo oo dhalinyarada shaqo abuur loo wada sameeyo, nin walba wuu mashquulaya, reer wuu yeelanaya, wuu soo calqiyeysanaya. Laakiin qofka haddii social media ama waxbarasho free ama caafimaad free uu helo, qofku waa mashquulaya. Laakiin dowladdii haddii ay iska indhatirayso, nin walba siyaasi oo yimaado dowladda oo wixii uu helay jaabka iska gashto, cidna aynan dhalinyarada u tureynin, dhalinyarada waa sii halaabaysaa.
Waalidkiina dhalinyarada caqabaday ku noqonaysa. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa aragtaa waalid ugu yaraan 15 cunug u joogto, kuwa guri iska degan, ilmihii oo dhanne aanan waxba u haynin. Ilmihii stressay qaadayaan, kana social media ku jiraan. Marka si horumar ay u gaaraan waxay arkayaan wax bulshada lid ku ah oo kaleento oo laakiin horumar ka gaaraysa ay isdhahayaan. Mafahante? Sida qabiilka, sida in Ilaahay iga cafiye, maaragtay diimahan Kristanka oo social media oo ku aragteen aan umaleynaa oo lagu faafinayo Soomaali, weliba Soomaali hadleyso oo faafinayso oo ku aragteen aan umaleynaa. Marka dhibaatada social media ka socoto waxaa sabab u ah dowladda. Hadda masalan tusaale hadda ku soo qaato dowladda Sacuudi Carabiya waa dowlad Islaam ah. Mana jirto cid banaanka ku soo istaagi karto oo gabar ah ama dumar ah dirac iyo gabsaar. Marka waxaa la dhahay geed haddaa inaad jarta rabto caleemihiisa lama jaree, salkiisa jiriddaa aa laga jaraa. Marka dowladda waxaa leeyahay iyada inay wax ka qabato, siyaasi walba oo yimaadana uu waxtur u sameeyo dhalinyarada oo dhalinyarada loo naxariisto. Dhalinyarada waa u wixii waddanka biritoole, dhalinyarada in laga fikira ayaa rajeynaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Gabdhaha yaa hadlaya? Haye, wiilkaas dhalinyaradan sida magacaaga ku bilow, ina soo gaabi xoogaa ya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Aadan Maxamed Cabdulaahi. Waxaan salaamayaa marti sharafta iyo TV-ga SMS Soomaali. Horta baraha bulshada inta badan horta waa seef laba afle ah, seef laba afle waaye. Dhibaatana waa wax xunna waa leeyahay, wax khayrna waa laga daawadaa. Social mediaha waxyaabaha xunxunka ah ee lagu faafiyo dhibaatooyin fara badan uu leeyahay, ha noqoto mid nafsi ah oo qofka shakhsiyaddiisa ka soo gaarayso, in qofka asagoo aad arkaysaa beri shaqale hawlo fiican qabsan lahaa in caawa uu social media waqti badan ku dhumiyo, berina sidii shaqadiisa iyo hawlihiisa ay ku dhaafto, si kaloo xaalad caafimaadna ay dhibaato kale ay u geysato. Marka waxaan dhihi karnaa marka social mediaha inta badan waxaa keenaa in horumarka tiknolojiyadda in qof walba uu helo social mediaha si fudud uu ku soo gaaro.
Social mediaha si waa tiro badan yahay, laakiin meelaha ugu badan waa TikToka iyo waxyaabahaas oo dadku ay si adag iyo gabdhaha iyo wiilasha yararka aada u daawadaan. Mas'uuliyadda marka yaa awood u leh in dhalinyaradan Soomaaliyeed, ma dhinaca waalidkaad aad eedda saareysaa, ma dhinaca dowladdaad leedahay in ay wax ka qabato waxyaabaha banaanka la keenayo? Marka arrintaas ka hadal.
Horta mas'uuliyadda waa laba waaye. Waalidkan qayb uu ka qaadanaya, dowladdana qayb ka qaadanaya. Midda waalidka, canug social mediaha wax xun ku sameynaya inuu caawa gurigaaga ku soo hoydo, aadna raalli uga taad ku fiirsanayso, hooya aad leedahay ama aabba aad leedahay, waxaa waaye waa mas'uuliyad uu qaadanaya waalidka. Midda kale, dowladdana ayadana way qaadanaya, oo sababtoo ah waxaan meel kale laguma sameynaya, dalka gudihiisa waaye. Anaga dad Islaam aan nahay. Marka dowladda waxaa arkaysa hadda meela dad furteen, nin oo inuu meel furtay, naaga ay u imaanayaan u masaajeynaya, haddana meedihii la soo dhigayo dowladda ay arkayso. Taasna waxaa waye mas'uuliyadda iyo xeerar inay dowladda ka dejiso. Inta hadalka caadiga intaasa ku soo kooba. Waxaan rabaa inaan su'aal weydiiyo Sheekh Cabdixayi. Qofka asaga oo social media adeegsanayo, qofka asagoo social media adeegsanayo inuu ka shaqeeyo isku dirka iyo colaadda iyo hurinta inuu ka shaqeeyo, diinta Islaamka maxay ka qabtaa? Aad mahadsantihiin.
Waayahay, gabdhaha haddii hadlayaan aan ragga barsiinaya.
Magacayga waa Shamse Daahir. Aadaan ugu faraxsanahay inaan barnaamijkan ka soo qayb galo. Dhammaanna waa salaamaya Sheekh Cabdixayir ugu horeeyo iyo SMTV iyo Xasan Cadde. Horta aaduu noogu haya dhibaato badan, caqabado badan TikToka. Haddana TikTok wixii laga soo qaaday inta la soo gudbiyaa Facebooka la soo dhigaa. Midda kaloo jirta waxay tahay dhaqan xuma inta loo soo xiro qofka la dhaho ayaa haddana dowladda lacag ka qaadaysaa. Markii lacag ka qaado qofka wuu imaanayaa, isma bedelin. Kii kaloo xataa oo joogsan lahaa xataa ma joogsan maayo. Annaga dad islaamna markaan nahay 90% dhaqankeena iyo way isleeyihiin diinteena suuban. Marka mararka qaar xataa annaga islaamnimadii xataa waxaa naga gelayso laciifnimo noqonay, waxyaalaha loo dul qaadan karin. Wadankiiyaan joognaa, dowladdiina wixna Inay xakamayso tii dibadda jirtoo kale iyo xakameyn, laakiin waxyaalaha dalka lagu suubinayo kale, ninaa wuxuu iska dhigaa naag isku ekeysiinaa. Ninkii markii la xiray maxkamadda iyadoo lasoo daajinayo weli lama arkin, qaaraa lacag lagu bixina. Gabdho aa isqaban ayaan hore waxaa la dhahaa xaflada waxaa dhigteen naaga isqabo. Taas camal diinta iyo waxaa laga rabay culummada iyo dowladda inay wax ka qabtaan. Xafladaa lagu dhiganaya, hay-adaa sameynaya, hay-adihii dad Soomaaliyeed waa Nairobi xarun kale Muqdisho ku leedahay, xaruntii oo kale waxaa la raba marka in la qabto. Haddaana TikToka marka dowladda xataa ayada wax ma samey karto, xataa markay hadda meel ay wax fulinayso weerar iyo jaa wuxuu TikTokii u yaalaa, wixii aa ku adkaanaya dowladda. Marka iyadoo dhaqanka Soomaaliyeed, islaamnimada fiirinayso, dhinaca amniga fiirinayso, waa inay TikToka xiraan. TikTokyaa laga soo qaadaa, Facebookyaa la keenaya maxkamadaha. Marka haddana waxaa laleeyahay waxaa laga furayaa xataa waxyaalo oo anaga nagu jiri jirin. Hooyooyina intee ninka iyadoo ku xumeynaysa waxay leedahay hebel cunugaas igama dhalin, waxaa iga dhala nin kale. Ma ayadaa is ceebeysay mase cunugii ceebeysay? Hooyii aabbaa isdagaalaya, wuxuu leeyahay naagtaa saas iyo saasaan ka qaba, naagta gurigeedii oo wuxuu ka sheekeynaa iyo cowradeedii oo naaxaaskiisa ahayd, cunugiibuu haddana kusii inkiraya. Marka caqabado badanaa ka jiro. Haddaan Soomaali nahayna meelaha aan ka kici weysnana barahaas bulshada waaye, because waa la hadlaaha la leeyahay, wax walba waxaa lasoo dhigayaa Facebook iyo kaa hormaray. Hadda matalan oo kale ciidana xataa lasoo tababaraa, jaa ciidanka wuu yaala. Anaga wadamada nagu dhegan oo kale ciidankooda saraakiishooda ma naqaano, taliyaashooda. Annaga kuweena waxay yaalaan meeshii baraha bulshada. Waxaa arkaysaa wasiirkii amnigii dhan oo asagoo howlgal ku jiro oo soo sheegaya meeshuu joogo, meeshuu ciidan ku sugan yahay. Ciidankii marka tallaabo may qaadi karaa in lagu laayo meesha noqonaysaa. Maalin hore askaraa la dilay. Dhibaatada jirta iyo qaadixumada iyo maskaxiyan xataa dadku u dhimanaya. Markii ay askartii la qabtay, askar kaleetoodaa qabanayso, hab qabiilay u dilay. Waxaa lasoo qaba dadkii, indhihiyaa laga xiray. Indhihii markii laga xiray oo dharkii laga siibay ayaa la dilayaa. Asa haddana fideoga inta la qabtay waxaa loo dirayaa walaalkiis iyo walaashiis oo kale.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan. Haye, haye.
Hooyada waxaa la rabaa marka hal cunug ha lahaato ama 10 ha lahaato, ilmaheeda inay gacanta ku hayso oo og tahay inuu iskool jiro, inuu dugsi jiro, inuu guriga joogo. Waxaa kaloo la rabaa dhaqanka islaamka inay mar walba canaanato cunuga. Marka salaada ku qasabto, ku qasabto, aakhirka qalbigiisa waa qoyaa. Qofka tukada qalbigiisaa qoyan. Waxaa jira marka haweenkii dowladdii ihmaalay ku samaysay. Siiba annaga haddaan dowlad nahay oo Soomaali ah oo islaan ah, waxaa la rabaa diinta in la xoojiyo. Diinta haddii la xoojinayo, annaga culummo waa haysanaa xayoo kalaa ka mida, laakiin barnaamijyo gaara oo wacyigelin ah oo ku saabsan haweenka iyo siday u tarbiyeyn lahaayeen caruurtooda. Haweenkii oo dhan wax ma baranin, hooyooyinka kulligood wax ma baranin. Hataa miyi hadday ka timaado ama tuulo ka timaado, waxaa loo baahay in diinta aan barno, dhaqanka aan barno. Iyadoo ordaysa imaanaysaa, jilbaabay xiranaya, Xamar ay dhex orday. Waa in la baraa islaamnimada, la baraa islaamnimada in la baraa.
Wiilkaanu haddii uu wax barto oo gurigii la tarbiyeeyo oo tarbiyadiisu ay wanaagsanaato, wuxuu ka xishoonayaa inuu bulshadii horteeda wax khaldan uu kusoo bandhigo. Macnuhu saas wey.
Oo kale waxaa jira shaacir Masri ah oo yiri: "Al-ummu madarasa", hooyadu waa dugsiyuu yiri, "idaa acadataha uciddat shacab tayib alquluq." Haddaa hooyada diyaarisid, waxay kuu soo saaraysaa shacab akhlaaq wanaagsan. Maxaa noo diiday? Barnaamijyada kaleba waa samaysanaaye inaan barnaamijyo diini ah oo wacyigelinta waalidiinta ah culummada noo diyaariso, ama feegsiwisada aan ka fiirsano, ama maraakis islaamiya. Ma la raba caruurta waa lagu soo korinaya, laakiin hooyadaa ka horeysa. Hooyada hadday waxba aqoon, cunugeeda buuggiisa inay fiiriso ma ogaba inuu iskool aadiyo in kale, kama warqabto cunugan meeluu ka yimid, dharkii jaalihii wataa saakay dira.
Ta kale, hooyada laftirkeeda waxaa laga yaabaa inayba waxba ma haysato, in Facebookkaas iyo YouTube-kaas iyo waxyaabo fisqiyahoo inta lasoo bandhigay lacag yar lagu helo inaba ku biilato. Marka gabadhii see u celinaysa? Gabadhii see u celinaysa? Ilaan lacagtaas yartahay keenaysaa meesha. Taasuna waa taa. Aad baad u mahadsan tahay. Haye.
Xasan, waxaan rabaa inaan hal arrin ku daro. Waxaa jira inta badan waxaa la yidhahdaa social mediaha wadamada hormaray waxay sameeyaan shuruuc ay u sameeyaan.
Tusaale ahaan oo kale, qofka markuu sameeyo been abuur, tusaale ahaan oo kale, qofaa wuxuu faafiyey been abuur halis geli kara waddanka, qofkaasoo kale wuxuu galay dembi weyn, ciqaab uu leeyahay. Qofka waxyaabaha dhaqanka lidka ku ah isna sidoo kale ciqaab uu leeyahay. Weli maana arag, mana hubo inay jirto. Marka waxaan rabaa inay baaq ahaan inaan u diro dowladda iyo dadka sharci dejiyaasha ah inay ka fikiraan inay sharci u dejiyaan dadka social mediaha ku faafiya waxyaabaha khalkhal gelinaya amniga, oo qofka markii la soo xiro qodobo lagu xukumo ay jiraan oo diyaarsan. Haddii qof la soo xiro oo qofkan waxa loo soo xiray aysan ku caddayn dastuurka inay dembi tahay, qofkan wax lagu xukumo lama yaqaan.
Ha,
Oo tusaale ahaan oo kale ma sahlanaanayso qofka in maxkamad la soo saaro.
waa.
Arrimaha kale oo arrimaha security-ga la xiriira, tusaale ahaan oo kale, qofka waxaa laga yaabaa inuu ciidanka jabkiisa ama propaganda aan markaas run ahayn uu faafiyo.
Haye,
Qofka noocaas oo kale ah maxaa uga degsan dowladda oo dembi ciqaabeed ah oo qofkaas lagu ciqaabi karaa?
oo sharci ah, oo sharci ah. Haye,
Ilaa qofka haddaad soo xirto oo dembigiisana aadaba dembi u aqoonin ama uusan ku dastuurka ka mid ahayn ama macnaha aysan jirin wax xeer ah oo ku ciqaabtid, waxay noqonaysaa in dadka lasaga sii fasaxo.
ha, waa
Marka caqabadaha dowladda haysto oo markay dadka social media xumaanta ku faafinaya ay soo qabtaan waxaa ka mid ah ma laha shuruuc u degsan oo qofkaan lagu xukumo.
haye,
Hadda Soomaaliya tusaale ahaan oo kale, nin iyo naag haddii isguursadaan dastuurkana ma diidan yahay.
haye,
Waxaa laga yaabaa inaysan caddayn in macnaha ama aysan u diyaarsaneen wax oo dembi ciqaabeed ka dhalan kara falalka noocaas.
ha, haye.
Marka waxaan ugu baaqaa dowladda iyo sharci dejiyaasha iyo baarlamaanka inay ka fikiraan inay sharci u dejiyaan, regulation u sameeyaan faafinta waxyaabaha xunxun iyo faafinta baraha inta siyaasadda
Inta siyaasadda lagu mashquulsan yahay ayaa dadkii hoos baa laga ay ka sii dhamaanaya.
laga soo dhiga. Sababtoo ah dadka qiyamka waa wax muhiim ah.
Haye,
Bulshadu meesha ay ka nooshahay waa qiyamka. Haddii bulshadu ay qiyamka ka dhimato, amnigooduna ma hagaagayo, dhaqaalahooduna ma hagaagayo. Marka arrintaas yaan la dhayalsanin.
waa
TV-yada iyo meediyahana aad ha loo xoojiyo wacyigelinta, dowladduna aad ha uga shaqeyso inay shuruuc u dejiso.
Waayahay. Haye, Imaam Bashiir, arrintan laga hadlahayo waxaa meesha yimid waxaa weeyaan, yaa go'aan ka qaadan kara arrintan dhibaatadan socota ee dadkii hadda dowladdu siyaasadday ku mashquulsan tahay? Waad aragtay, waxaa lagu mashquulsan yahay xataa culummada markay meelaha kale ku wacdinayaan inta badan waxay ka wacdiyaan, sidaan arkayo, xagga siyaasadda iyo dhibaatada jirta iyo waxaasay ka wacdiyaan. Marka bal sida go'aan looga qaadan karo arrintan oo dowladdiina loogala hadli karo, ilaan ayadaa awood leh, bal nooga hadal.
Bismillah. Horta waxaan rabaa horta marka dee sharci leeyahay dad muslimiinaan nahay oo moogtahay dadka muslimiinta ay caqiiday leeyihiin, waxay ku xisaabtamayaan berrito iyo qabri ka dambeeya iyo xisaab ka dambeysa iyo bacthi iyo halkaasaa qofka muslimka ahi.
Haye,
Marka dadka hawiyadooda iimaankuna waa nusqaamaa waana siyaada.
ha, waana siyaada.
Marka waxyaabaha qofka celi kara waa iimaaniyaadkiisa oo ka celi kara waxyaalaha Ilaahay uu xarimay oo moogta akhlaaqiyaadka xunka ah noocay rabaanba ha ahaadaan.
Haye, haye,
Marka waxaa waxyaabaha maadaama dad muslimiina aan nahay, sida walaalkay sheegay, dee sharciga islaamka inuu xadido waay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay xuduudihiisa ay ilaaliyaan waxa ugu weyn waay. Qofki marka taas ka soo xadgudbo waxaa la rabaa dowladda inay qabato, dowladda inay qabato oo ay ku ogto de moogtahay sharciga waa dowlad islaam, waxaa lagu xadgudbay islaamnimadoodii ilaa hawiyadoodii aba ah meesha u noqonayeen waa sharciga islaamka dowladdu.
aad iyo aad.
Marka in waa la hayaa shareecada islaamka in lagu xukumo qofka akhlaaqiyaadkiisa lagu qabto xuduudiisa.
Maya, qofki waaba la xukuma, waxaa laga yaaba booliisku inuu soo qabtay.
Waaba u soo socda.
Ha,
Marka waxaa la rabaa in qofkan maadaama waxyaalaha uu ku tumanaya ay tahay dadkan dhaqankoodii iyo maxaanku rahdaa xeerarka, leanna islaamku wuxuu leeyahay maogta curfiguu leeyahay, curfiguna wixii diinta islaamka aan ka soo horjeedin oo waxa weeye wax xeer ay leeyihiin, dhaqan ay leeyihiin waay.
ha,
Marka waxaa la rabaa dadka dhaqankooda dadka ilaalin lahaa, awoodda ku ilaalin sida sheekha noo sheegay waa suldada, ama maxkamada ha ahaato ama amni ha ahaato, in booliisku ahaado, in ay moogta soo qabtaan qofka akhlaaqiyaadka xunuucu raba ha ahaadee, maxkamaddana geeyaan oo markaas lagu xukumo waxa uu dembi leeyahay.
haye, waa ha, waa haye,
Qodobkaas waa moogtahay qodobka. Waxaa jira hay'ado tabshiiriya oo maxaanku rahdaa dagaal yani aymkoodaba yahay in qofkan muslimka akhlaaqtii sidii loo baabi'i lahaa daba joogo.
haye, haye,
Social mediahana waa kaaga mahad celinaa soo dhigta, ayadaa waxay ka tahay kow.
ha, sax,
Waa social mediahu waa social aalad loogu talagalay dadka akhlaaqdoodu hagaagsan tahay. Mathalan Ingiriiska boobka ninka oo u taliya waa ka wada nimida ninka oo moogtahay Maxaan ku warahdaa, kiniisadda ugu sarreeyahay yaa wuxuu soo jeediyey waqtiga hadda ma xusuusto, wuxuu soo jeediyey: war qoys ahaan waa u dunnay, waa baaba'anay, xagga qoyska aan qaadana shareecada islaamka.
haye, ha, Haye. Haye. Haye.
Tii ka raacday waa ogahay, leannaha haa, 70% hadday isguursadaan waa divorce, 70% ma isku waaraan.
Waa sax, waa laga horyahay. Haye. Waa ma isku waaran.
Marka waa dunnay. Marka wuxuu tusaale u soo qaadanaya qoysaska muslimiintaas u soo qaatay say u dhisan yihiin iyo gabadhii gurigii ilaa ay maxaan guursato in gabadha gurigii joogto, wiilka sidii kale qoys isku xiran waay.
Haye. Haye. Haye, sax.
Laakiin annaga markuu 11 jir yahu iridka ka boodaa gabar iyo wiil, xaggee ku arkay dhaqan? Waalidba waa ka tagtay.
Waa sax.
Ani marka waxay isla tahay qodobkaas inay tahay muhiim hay'adaha amniga, hay'adaha sirdoonka, booliiska, waxaana dad kalarkaaga ahaana wado Soomaali ah oo akhlaaqiyaadkii in ummaddan ay dilaan muslimiinta ay jiheeyaan, ha ay gacanta ku hayaan.
Ha, ma sax wey. Waa dhici kartaa macnaha hay'ado badan, hay'ado badan oo qarsoon inay lacago ku bixinayaan dadkan sidii ay macnaha fisqigaas iyo diintoodana kula dagaalamaya ayaa jira.
Absolutely, akhlaaqiyaadkooda loo dili lahaa, diintooda looga reebi lahaa. Ha.
Sheekh Cabdixayi, su'aalna waa ku taalay, bal adiguna go'aankii noogu ku dhufo.
Waad mahadsan tahay. Su'aashii wiilka haddaan yani dadka yani u isticmaala social media inay dadka isku diraan, dembigooda intuu la egyahay?
Aha. Ha.
Dabcan dadka haddii la isku diro, horta qofka dadka isku dira intii qof ee asaga sababtiisa isu dagaashay dembigooduu leeyahay, jannana ma arkaayo.
Aha. Haye.
Nabiga wuxuu sal ly slam: laa yadkhulu jannata qataabun, janno maba galaba qof dadka isku dira.
Haye.
Qur-aanku markuu ka hadlaayena berigii hore ma jirin social media, waxaa la isticmaali jiray qofka lugihiisa intuu ku lugeeyo inuu qofkan u tago oo yidhaha hebel baa saas ku lahaa, haddana uu ka imaado oo hebel baa saas ku lahaa, inta uu gaarayana waaba in yaroo koobanay ahayd.
Aha. Aha. Ha. Ha. Hawar.
Markaasaa waxaa mashaa'in binamiimin mannaacin lilkhayri muctadin athiim, ku socod badanoo inta uu ordo inta ordo dadka isku kiciyaa la yidhi.
Haye.
Berigaas waaba wuuba daali lahaaba oo hadduu socdo, laakiin hadda kelig yar oo intuu soo qabto ama iska duubo, ree hebel baabi'iya, ree hebel baabi'iya, waydin caayeen, waa insa milyan ayay arrintii gaaraysa oo isku kaakacaya.
Haye. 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 Haye.
Marka dembi weyna meeshaas ka dhacaya. Nabi sal ly slamna intuu ka soo sheekay mawaadiic badan oo islaamka yaa wuxuu yidhi, yani meeshay ku soo hormaysa, wuxuu yidhi: kufa calayka hada, xadiidkii Mucaad bin Jabal, war carabkaaga dadka ilaaliya.
Haye.
Markaasa wuxuu yidhi Mucaad: wa innaa lamu'aakhaduuna bimaa natakalamu bih, oo miyaa naloo haystaa waxaan aan iskaga hadlayno? Dad badan waxay aaminsan yihiin social media waa lagu nafisaa, waxbaad iskaga qoraysaa, waad iska dhahaysaa, in la isku xisaabinayo waxaan lagu hadlayo maba fahamsan.
Wa
Xadiidka ugu horreeya arbiciinka lagu barto iyuu xadiidkan ku jiraa, oo waxaan aan ku hadlay miyaa naloo haystaa?
Haye.
Fakiradka umuka yaa Mucaad, hooyada ha kuweysee, dadka weji weji iyo sansan miyaa naarta loogu tuuraa ilaa carabkooda wixii ay ku goosteen ma ogiye.
Haye.
Marka naartii ama lagu galaaya. Marka taas waa halkaas. Marka dadka isku dira Ilaahay ka cabsadeen, dadka isku dira taas waa mid. Go'aanka yani waxaa iskale qof walba qayb ayuu ku leeyahay.
Haye.
Oo nabi wuxuu sal ly slam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Qof kasta waxbaa loo diray, qof walbana wixii loo diray la weydiinaya.
Haye.
Qofka mas'uuliyadda marka meelay u joogtaa, waalidka meelay u joogtaa, bulshada meelay u joogtaa, maamuladu meelay u joogtaa. Waxaa la rabaa marka qof walba qaybta uu ka leeyahay inuu qaato. Waxaana ugu muhiimsan oo kulli isku soo wada qaadaya ah, ayadoo kulli loo wada baahan yahay, haddana meeshii go'aankii dadka saameynta ku lahaa oo maamulka ah go'aanka uu gaaro dadku way u hoggaansamayaan, kii u hoggaansami lahaana awood wuxuu u leeyahay uu wax kaga qaadi karo.
Aha. War.
Farqiga u dhexeeya culimada hadalkooda iyo xukunkan waxay kula duwan yihiin. Culimada hadalkoodu waa qofkii iimaan la qaadanayo, waa wacdi, laakiin kan dowladnimadku wacdi ma ah.
War.
Saas daraaddeed hadda dadka mas'uuliyiinta oo masaajida ka wacdiya waxaa la rabaa in la dhaho: war idinka wacdi laidinkama rabo, fulinaa laydinka rabaa.
Waa xukun.
Idinka wacdiga waxaa laga rabaa dadka inay wax u sheegaan ay tahay dadka aan go'aanka fulineed aan gacanta ku haynin.
Haye. War. Lahayn. Ha.
Marka qofkii fulin lana fulintiisa ha qaato, kii wacyigelin iyo hadal lena hadalkiisa ha qaato.
Ha. Haye. Haye. Waaye, aad baad u mahadsantihiin aad ka soo qaybgalkiina barnaamijkan dooda ah oo aan runtii ugu talagalnay arrimaha social mediaha oo maalmaha dambe dhibaato badan ku ah dhaqankii Soomaaliyana runtii duleeyey. Sida aan sheegnana maantay xataa dad mas'uuliyiina ayaa qayb ka ah, hay'adaha qayb ka ah, waxaa qayb ka ah dadka waxaan yararka ah oo gabdhaha iyo in loo jeedo maahine. Waxyaabahan waxaa la rabaa in marka ugu horeysa go'aan ay dowladdu ka qaadato, sida dadka iyo dhallinyaraduba ay soo jeediyeen. Marka waan rajaynayaa in insha Allahu tacaala tallaabo caynkaasi ay timaado, maadaama dadkii soo saaray aaladahan ayanba wadamadooda laga daawanin, dad badanna ay diideen in xataa wadamadooda laga daawado. Barnaamijka waxaa igala qayb galay, waan u mahad celinayaa, mar walba midigtaan ka bilaabahayaa, Madiina Maxamed ayaan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa Maxamed Cabdifataax Maxamed Saas waay soomaa? Kaama qaldin magaca Maxamuud miya? Maxamed Cabdifataax Maxamuud oo nin dhalinyaraha waxbartay ah. Sidoo kale Imaam Bashiir Imaam Salaad Dhoola Yare oo runtii culumo ah, aqoonyahan ah, runtii siyaasadda laftirkeeda qayb uu ka yahay. Waxaa kaloo runtii aan aada ugu mahadinaha Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadan oo runtii dhalinyaro badan ay ku xiran tahay oo aada arkaysaan inuu yahay nin ragga ugu horeeyo oo haddii wax la qaadanayo inay dadka ka wacyigeliyaan arrimahan oo dhan, dhalinyaro badanna ay ku xiran tahay waaye. Aad baan ugu mahad celinayaa dhalinyarada ka soo qayb gashay oo runtii gabdho iyo wiilal ahna aad baan idinkugu mahad celinayaa. Tani kulanti dambe sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.